Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiid tiiraanyale la wadaagayaa qoysaskii, ehelkii, qaraabadii ay ka baxeen labada dhinacba dadkii lagu laayay shalay inta u dhaxaysa Balimidgaan iyo Cilaanle iyo Miir Khaliif. Waa dhacdo fool xun, waa wax mataqaannaa aan la fiirsan karin, indhuhuna aysan eegi karin. Dadka walaalaha wada dhashay, deriska ah, isku dadka ah, oo colaadda sokeeye ee foosha xun oo sida dekanaysigaa foosha xun u dhacahaya, waa waxaan indhuhu soo jiidan karin. Ilaa shalay ma arag intii dhacdooyinkaas foosha xun ay dhacday cid arrinkaas ka hadashay ama isku dayday inay ka hor tagto oo xakamayso, oo hadalku xitaa waa waxtarmo intay istaagto caddeeya inay arrinkaa ka xun yihiin. Waxaan rabaa marka qodobo waaweyn ayaan rabaa horta maantay inaan arrinkaas aan kaga hadlo. Wax kale arrinkaan kuma saabsana, barnaamijkii siyaasadda aan falanqayn jiray kuma saabsana. Dhacdadaa foosha xun oo shalay dhacday, siday u dhacday iyo meelaha ay ka kala dhacday iyo sida dadkeedii ay weli uga hurdaan, oo laga yaabaa inay dhacdooyin kale oo ka sii fool xun ay sii dhigto, dadkeedii aysan weli ka dhiidhiin kana istaagin, baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka labada dhinac, geeridu ha kala badnaatee ay ku kala dhacday, waana uga taxsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto dad masaakiin ah aan waxba galabsan, aan ku seexan ku soo toosin ifsaadka iyo dhibaatadaa foosha xun ee dhacday bay ahaayeen. Ardaal baa geystay, waxmagarad baa geystay, manaxaa geystay, manaxa wuxuu geysan karay waa geystay, waa kugu dhimay kaa dhimay. Haatan haddii dad kale la sii laaya xitaa waa kugu dhimay kaa dhimay, waa aakhira la'aan. Waxaan rabaa marka labada dhinacba maanta baaq inaan u jeediyo, maadaama kaalintiinnii aad ka soo bixi weydeen odayaal dhaqameedkii. Waxaannu ku naqaannaa dadka markii dhacdooyinkan oo kale foosha xun oo kale dhacaan, waxaa u kici jiray dad odayaal, culimaa'udiin, waxgarad, siyaasi xakameeyo oo awood u adeegsada. Intaasuba ma muuqato, 24 saac baana ka soo wareegtay. Waxaan rabaa markaa horta baaq nabadeed inaan u diro si arrinkaasu arrin dambe aan looga dabageyn. Arrintu ha kala badnaato, ha kala yaraato, waa un dhacdooyin fool xun oo dhacay. Dhacdadaa foosha xunna isku dad bay ka dhacday kuna dhacday. Sagaara laba tunoo la kala qala male baa layidhi. Waa dad walaalaah, waa dad isdhex deggan, waa dad deris ah, waa dad aan kala maarmin. Waxaan rabaa marka baaqaa nabadeed baan u soo jeedinayaa. Baaqu waa saddex. Mid marka koowaad, dhacdooyinkii foosha xumaa ee shala dhacay yaan dhacdo laga dabageyn. Labo, war u istaaga dadkiinna, naclaa idinku oli waayo dadka arrinkaanu quseeyow, u istaaga dadkiinna oo baaqaas iyo adkayntaas iyo xoojintaas inaan wax dambe aysan dhicin. Nabaddii lagu fadhiyey, lagu seexanayey, lagu soo toosayey, inay maantay ay sii fadqalalowda adinkoo iska qaban kara oo isku dayi kara inaad xakamaysaan, ha ka seexannina. Waa mid labaad. Midda saddexaad, maamullada dhinaca Gal Waqooyi iyo dhinaca Kilar Five dadkeedii bay u baahan tahay inay maamulladii istaagaan, inay ka hadlaan, inay wixii waxaas geystay raadiyaan oo baadi goobaan oo gacanta ku soo dhigaan. Ayagana intaasaan u dirayaa. Waxaan kaloo oo rabaa inaan maanta dadka tusaalaysiiyo. Horta colaadda sokeeyuhu ma fiicna, waa wax aad u xun weeye. Dad waxaa jira colaadda sokeeyuhu markay dhacdo farxa iyo dad ka naxa oo ka xumaada. Waxaa badan dadka aadka iyo aadka u daneeya colaadda sokeeyaha inay dhacdo. Waxa ay ka helaanna Oo ama geel iyo ari iyo lacag midna ma jirto, waa aakhira waa meel cidlaahow aakhiradiisii iyo tii adduunyo iyo tii aakhiraba au ku waayey. Kaasna waxaan dhihi lahaa Allaha ku soo hanuuniya haddii hanuun kuu qoran yahay, haddaan hanuun kuu qornayna meel xun ku bax. War waxaan rabaa marka odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii dadkaan mataqaannaa oo dadka ahaayow, kaca nacallaa idinku ooli waaye. Arrinkaa ka istaaga, arrinkaa ha la xakameeyo. Balaayo waxaa la dhaga la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. War ha laga hortago. Markii horay si saqiran ku dhacday oon arrinkan aan laga fiirsan horey baana waxaa loo yidhi maslaxa jilicsan mayd baa hoos yaalla. Dadka arrinkaanu ku kala dhacay oo labada dhinacba ah, arrinkaa u istaaga. Odayaal haddaad leedihiin, siyaasiyiin haddaad leedihiin, waxgarad iyo culimo cawdiin haddaad leedihiin, intuba waa arrinkiinnii. Dadka dhimanaya waa dadkiinnii. Sida foosha xun u dhimanhaya, waxa ay geysteen oo dhibaataa ma leh, kumaysa seexaan kumana soo toosin. Dad islaamahay ahaayeen, safarray ahaayeen, shaqooyinkooday iska wateen. Dadkii dadkaa laayey, marka koowaad aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadkii dadkaa laayey oo dhacdadaa foosha xun dadka sokeeyaha dhex dhigay in la raadiyo, laysku taxallujiyo sida loo soo qaban lahaa labada dhinacba, sharciga diinta islaamkana la waafajiyo. Haddii taa la waayo, idiin suurtoobi weydo, kolay anuma huma inay idiin suurtoobaysee. War waxaad ka badin weydaan la yeelaa layidhi. Haddii mataqaannaa taladu meel ay kaaga hoosto, middii talo kuugu dhow baa la raadiyaaye. Intaad raadisaan talada meesha idinkugu dhow. Dadku waa wada shaqeeyaa, waa wada hadlaa, hadday maamul tahay iyo hadday odayaal dhaqameed tahay. Dadku dad kala qufulan ama kala fog ama dad ajnabi ah ma kala aha. Waa dadka walaalaha wada dhashay, isku deegaanka, isku dadka ahaa. Xiriiris bay leeyihiin. Intaad wada xiriirtaan oo u istaagtaan oo kacdaan oo wada hadashaan, dhacdadan yaan dhacda laga dabageyn. Sidii dhacdooyin dhacdadii foosha xumayda dhacday yaan dhacda damba ka daba tegi. Ha la xakameeyo, ha laga hortago. Tolkay meel kastoo ay joogaan intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.